Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta aan ku midoonay halkan, akhyaarta sharafta leh, sarkaalada sarsare, kuwa waddanka ayaga la wada tashtay xukunka haya, asxaabay, soo dhowaada. Marka maantana waxaa idin wadnaa ama aan wadnaa cashir kaali arag oo xiise leh. Horta sida u aragtaan, cashirkan qaybtiisa hore waa qayb iska yar oo yacni qaab zaid aan lahayn, laakiin dhanka kale waa ka dhisan yahay cashirka. Aan ka hadlin, waa ku hadlin horta iska daa muuqaalkan, xaqiisa siiya, wixii xaq uu leeyahay siiya, kadib dhegeysta. Horta sida caadina waa tadiyaan iloowina hal mar aanu ku salayna weyne Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka dhibaataysana dhibaatada Allah ka qaada, kuwa xanuunka hayana xanuunka Allah ka qaada. Iyo hadda cashirka aan ku galno. Boy and girl, boy and girl. Weligaa hal soo adeeg wediyaasha kuwaas weligiis gabar shaxaari, gabar shaxaari ah, shaxaari, shaxaari, kor iyo hoos shaxaarika weligiina mushkaastay. Cashirkan qofkii shaxaari ah waa cashirkiisa waa fahmaya, ama hadduu gabar ahaan lahayd, wiil ahaan lahayd. Aa bilaaban marka. You boy. Horta intaan cashirka bilaaban, hal mar channelka haddii marka ugu horeysa ay tahay ha soo booqato channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada dambe ee xiisaa leh intaan soo gelin doono. Yaa muuqaalkana like noo saar, noo share garay, commentiina noo soo gal haddii aanu awoodo commentiga naftirkiisba. Haddii raggii hore noola jooga aad ka mid tahayna, muuqaalka like noo saar, dadkana u share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. You boy, I am Asha, and what is yours? What? I have asked you your name. Why are you looking around? B. Sweetheart, I am Hanat. I have surprised when a such beautiful girl has asked me my name and started talking without me. I have surprised you. So why are you? Who are you name? Who are you? Who and who has sent you to me? A. You boy. Gabadha bilaabaysa hadalka. Mar badan waa aragteen wiilka inuu hadal bilaabo kadib. Marka maanta baasha gabadha bilaabaysa, maadaama 2026-da la gal rabo ama isu dhowday 2026-da. You boy, wiilyow, I am Asha, waxaan ahay Caasha ama Caasha, and what is yours? Iyo sidee tahay xaaladaada ama waa sidee xaaladaada? Wiilkiias u wuxuu leeyahay what? Gabadhii waxay leedahay I have asked you, waxaan ku weydiiyey, your name, magacaaga. Why are you looking around? Maxaad u fiirinaysaa geesaha? Waxaan ku weydiiyey magacaaga keliya, maxaad u fiirinaysaa adiga geesahaaga? Wiilkiisa u wuxuu leeyahay sweetheart, qaali ama abaay, qaali ama sharafey, I am Hanad, waxaan ahay Hanad. I have surprised, waana kula yaaba, ama surprised, waana fajacsanaya ama la yaabanaya, when a such beautiful girl has asked me my name, markii ay weydiisay gabar saan u qurux badan ama noocaaga u qurux badan, markii ani weydiisay magaceeda ayaan la yaabay ama ayaan la fajacsanahay. My name and started, ayna bilowday, talking, hadalka, without me, aniga la'aanteed, yacni anigoo hadlinba, aan hadal aanan bilaabin oo hadal ayada ii bilowday, ay taasaa baan yaabanahayba. I have suspect you. Taasaa waa qaldi ah, tii hore akhriska hore waa qaldi noqdo. I have suspected waay, suspected you, waanba kaa shakiyeyba adiga. I have, aniga, suspect you, waan kaa shakiyey adiga. Who are you? Yaa tahay adiga? And who has sent you to me? Yaana ii kaa soo diray? Adiga yaa tahay horta? Yaana kaa soo diray? Adiga yaa tahay horta? Yaana ii kaa soo diray? Ee aa ku soo celiya hal mar. You boy, wiilyow, I am Asha, waxaan ahay Asha, and what is yours? Xaggaaga waa sidee ama xaalkaaga waa sidee? Wiilkiyaa soo booday oo B-da ah. What oo dha waa maxay? What waa maxay? I have, gabadhii waxaa leedahay, I have asked you, waxaan ku weydiiyey, your name, magacaaga. Why are you looking around? Maxaad u fiirinaysaa adiga geesahaaga? B wuxuu leeyahay sweetheart, abay qaali ama sharafay, I am Hanad, waxaan ahay Hanad, magacaygu waa Hanad. I have surprised you when a such beautiful girl has asked me my name. Waxaan la yaabanahay ama aan la fajacsanahay markay i weydiisay gabar sidaada oo kale u qurux badan ama gabar qurux badan markay aniga magacayga weydiisay ayaan yaabanahay ama aan la yaabanahay. Waana xilligii A such beautiful girl has asked me my name. Gabar. Qaybta labaad, qaybta ugu xiisaha badan fiiriyo. Waxay leedahay gabadha, "You idiot, idiot, why idiot? We are in modern world, so let me us know each other, then we talk numbers each other, we communicate normal, 'cause you look like a 30 single boy who has never seen such as a beautiful girl like me. By the way, tell me your name, tell me your number or I give you my number." Gabadhii soo moodi waxay leedahay, "You dot idiot, adiga waxaa tahay dabaal ama nacas. We are in modern, waxaynu ku jirnaa annaga adduun casri ah, world, modern world, waxaynu ku jirnaa adduun casri ah ama adduun casriyeysan. So marka let me us know each other, marka aynu isbarano dhexdeena, midkeena mid kale aynu isbarno ama si fiican aynu isku dhexgalno oo aynu isbarano. Weligaa gabar oo ku dhaysa maarta waa isbaranaynaa ee kaale ee baashan bilow. Then kadibna we take, waxaynu kala qaadan doonaa, numbers, nambarada, each other, midkeena mid kale, yani midkeena mid kale wuxuu ka qaadan doonaa lambarka. We communicate, waynu xiriiri doonaa ama xiriir ayaynu normal ay yeelan doonaa, normally, si caadi ah ama si tartiib ah, 'cause, maxaa yeelay, you look like, waxaad u muuqataa, a thirsty single boy, yacni nin daalan ama single daalan ama doob daalan aa u muuqataa oo haraadsan, who has never seen such, kaasoo aan arkin weligiisba gabar qurux badan sida aniga oo kale ama sidayda oo kale gabar u qurux badan aanan arkin ayaad u muuqataay. Marka by the way, si walba ay ahaato ama siday tahayba, tell me, ii sheeg, your number, numberkaaga, or ama I give you, aniga ayaa ku siinaya, my number, lambarkayga. Yani lambarkaaga ii sheeg ama anaa lambarkayga ku siinaya. Weligaa maarta gabar wasaa camal shaxaari waa nooca noocii oo isku qaadka waay oo caadi loo qaadan jiray. Markii taa oo shaqo la aadaa xataa boorsadaa la gashtaa taa ama jeebka la qoraa loo sii wataa. Guri ma laga tagi kartaa, waab la xadaa iyadoo guri joogta waxaa iyadoo la xaday arkay. Aa ku soo celiy, I dot you idiot, waxaad tahay nacas ama dabaal. We are in modern world, waxaynu ku jirnaa adduun casri ah, so let me us know each other, aan isbarano, aynu isbarano midkeena midka kale. Then kadib we take, waxaynu kala qaadan doonaa, numbers, lambarada, each other, midkeena midka kale. We communicate, waxay samaysan doonaa, aynu samaynaynaa xiriir ama xiriir ayaynu samaysanaynaa, si caadi ah oo si degan ayaynu wada xiriireynaa ama xiriir u samaysanaynaa, 'cause, maxaa yeelay, you look like, waxaad u muuqataa, a thirsty single boys, wiil daalan ama doob daalan ayaad u muuqataa, who has never seen such beautiful girl like me, kaas oo aan weligiisba aanan arkin gabar sideeda oo kale u qurux badan aanan arkin, sida isxayeysiinaysa aanan arkin ayaad u muuqataa, who, kaasoo, has never seen, oosan arkin ama arkinba, such beautiful, gabar qurux badan, girl, gabar qurux badan, like me, sideeda oo kale ah. By the way, si walbo ay ahaato ama sida tahayba, tell me, ii sheeg, your number, nambarkaaga, or I give you my number, aniga ayaa ku siinaya nambarkeyga, ama lambarkaaga ii sheeg ama aan keyga ku siiyo. Walaalow soo daadso alta ay taagan tahay sheekada camal. Waxaa la dhahaa lafahaaga la bax ama lafahaaga u nax. Ninaa waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, maxay horta oo dhahay, dagaal iyo nabad maxaa u dhexeeya? Sidai ay tahay inay waa ilow, laakiin sidee halaas ku sugan dagaal iyo nabad adiga maxaa u dhexeeya, ama dhib iyo kii maxaa u dhexeeya? Iyo dagaal waxaa u dhexeeya lafahaaga la bax. Baasha maanta marka lafahaaga la baxay taagan tahay, hadaa lafahaaga la bixi weyso, lafahaaga caadi loo karsanayo iyagoo dab laga shidaa la cunaayo arkaya. Aa usii gudubna. Wiilkii wuxuu soo boday, wuxuu leeyahay, "What a modern is this? You have lost the shines of the girl. I am newcomer here. Maybe you have never seen me and you are asking me my number. What is surprisable surprise is it? Maybe you are on HIV or AIDS positive. Who knows you?"
What a modern is this? Waa maxay casrigan ama casrigan kan ah waa maxay? You have a lost the shyness of the girl. Waxaad dhumisay ama aad ka khasaartayba yaa xishoodkii gabdhaha dhan waaba dhumisayba ama waad ka khasaartay. I am a newcomer here. Waxaan ahay qof cusub oo halkan yimaaday ama meeshan imaaday baan ahay. Maybe, sidaan u malaynaya, you have never seen me. Weligaaba adiga hor imaadan arkin. Sidaan aniga u malaynayo, weligaaga hor imaadan arkin. And you are adiga waxaad and you are asking me my number. Waxaad weydiinaysaa lambarkayga. Yacni qof aadan aqoonin lambarka lambarsa ku weydiin, lambarkiisa ku weydiinaya, lambarkayga i weydiinaya, mana taqaanadiisa in lambarkayga i weydiinaya, weligaan hor imaadan arkinin. What surprisable by surprise. Alla tan maxay tahay surprise oo ama maxay tahay tan fajac ama cajiib oo yacni lagu cajiibo ama lagu fajaco? Is it maybe oo dhahay you are on HIV? Waxaa laga yaabaa inaad adiga aa qabto HIV AIDS. Qof laakiin qof muslim inaa HIV AIDS aad dhahdo cudurkaasaa qabtaa, qofka wallaahi oo billahi tallahi niyadiisa waa dilmi, hoos isku dhaca u dhacay. Weliba hadduu qabin xataa qofkaas waxaa laga yaabaa 50% ama 60% ama 49 inuu yacni niyadiisa aad u jabto, positive in laga helaab laga yaabaa. Marka who knows you? Yaa ku yaqaana ama yaa ku kasaayo adiga? Who knows you? Yaa ku yaqaana ama yaaba ku kasaayo? Hal mar ku soo celino. You idiot, waxaad tahay nacas. We are in modern world, waxaynu ku jirnaa adduun casri ah. So let us know each other, aynu isbarano midkeena midka kale. Then, kadib, we take, waxaynu kala qaadan doonaa, numbers each other, midkeena midka kale. We communicate, waxaynu samayn doonaa ama samaysanaynaa xiriir. We communicate, waxaynu samaysan doonaa xiriir mid normal ah weliba. Cause, maxaa yeele, you look like, waxaad u muuqataa, a thirsty single boys, nin daalan ama doob ah, who, kaasoo, never seen such a beautiful girl like me, kaasoo weligiisba aanan arkin gabar sideeda oo kale oo qurux badan. By the way, si walba ay ahaato, tell me your number, lambarkaaga ii sheeg, or I give you, ama aan keyga ku siiyo, ama kaaga ii sheeg ama aan keyga ku siiyo. Maanta meela igaga badbaadaysa ma leh abuu soo shido. Ee tan wiilkan wuxuu leeyahay, what a modern is this? Allah muxuu yahay kan adduun casriyaysan ama adduun casri? You have lost the shyness of the girl. Waxaad ba khasaartay ama aad goysayba yacni xishoodkii gabdhaha lagu yaqaanay dhanba waad ka baxday. I newcomer here, waxaan ahay qof cusub oo halkan ku cusub. Maybe, sidaan u malaynay, you have never seen me, hore weligaaba imaadan arkin. You are asking me my number, waxaad weydiinaysaan lambarkayga. What is surprisable by surprise? Alla maxay tahay tan cajiib ama wax xiise aad u leh? Maybe, sidaan u malayn, you are on HIV, waxaad qabtaaba HIV AIDS possible. Who knows you? Yaa ku yaqaan? Weligaa qof dhihin wiilow, aadina aad dhihin gabar waxaad qabtaa HIV AIDS, gabadhii aadna aad dhihin wiilow waxaad qabtaa HIV AIDS. Qofku waa dilmaa 100% niyadiisa qofka hoose asoo qaban xataa 50% ama 60% ama 40% waxaa laga yaabaa qofku inuu niyadda ka joogo. Marka in niyadda laisku ilaalin ay run tahay, in niyadda laisku waa fiican kule isku naxariistan waa ay roon tahay oo waa mid wanaagsan. Asxaabay, halaasoo ku ogyahay fiidiyoga. 1000 ma ku gaari karnaa ilaa iyo sidaan u malaynaya 1000 qoraalka hoos qoran qof walba waa inuu ujeedaa. 1000 ku gaari karnaa 2026 insha Allah.